Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Bal waxaanu soo qaadanaynaa sawirka iyo dhacdada layaab kale ee caawa ka dhacday khayriyada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo uu marayo madaxweynihii oo uu isna ka soo qayb galay caruurta halkaasi aad moodo in lagu soo abaabulay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa 30 sano oo haldheer tahay oo xuskeeda hadda aynu u taaganahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, caawa waxaa la gudboon haddii in uun la jeclo jirto, bal ciddii markaasi waxgarad noqon lahayd, garaadyahan noqon lahayd, caqli uun inuu kusii hadhay, ama wadaad iyo warale kuu doonaba ha ahaato, ama aqoon-yahan ha sheegto, cid kasta oo la xisjeclaynaysa, haddii ay xitaa golayaasha wax kaga sii hadheen, haddii golaha wakiilada cid kaga sii hadhay, haddii cid kasta oo danaynaysa Jamhuuriyadda Somaliland ay aragtidan ama muuqaalkan marka ay dheehato ama sawirkaasi ay qaadato, meesha ka muuqda, waxa meesha ka muuqda uu yahay wax aada u la yaable oo 31-kaa sannadood raadkaasi iyo rajadii la qabay ee lasoo maray ee la ulanayay ee aynu doonaynay adduunyada inaynu kaga mid noqoto. Yacni mas-uuliyaddu xitaa markaad eegto dadka waa u qaybsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha loo doortay hogaaminta dalkan, mucaarid iyo muxaafidba shantaa sannadood ee xilkiisa uu hayo in uu saaran yahay mas-uuliyad gaar ah oo isaga yacni khusaysa oo noqonaysa mid culayskeeda iyo miisaankeeda leh. Laakiin waxaa ka muuqata caruurta uu caawa dhex qaaday ee madaxweynihii dhex socdo ee xalay mucaaridka aanu ku canaananaynay ee aanu fadhi iyo joogba u diidnay inay yani noqotay caawa ka daroo dibi dhal. Yacni arrintaasi waxa ay markaasi ooda u jiidaysaa arrinkii 60-kii oo ina xasuusinaya isqabqabsi aan yacni waxba ku dhisnayn, xintan aan waxba maaragtay isna ka soo jeedin, ku xumee aan la garanayn meel ay ka timi, midiba mid uu ka xadhig jiidayay ka kale, inay nala tagtay halka aynu garanayno iyo halgankii ballaadhnaa ee loo soo maray iyo dhiiggii loo daadiyey iyo xadaaradii la burburiyey. Dhibkaa aynu soo marnay waxa ay dhaawac weyn caawa inagu tahay in iyada oo muran ama tabasho ama wax isweydiin aynu u baahnayn aynu dalkeenna gudaheeda iyo wixii jiraba sida aynu u xalin lahayn ay noqotay in aynu isku cariigsanno ama ay noqoto in si indirect ama aan muuqan ay jawaabi u dhacdo. Waa Burji Media oo kale, wixii dhiig lahow ka coyn dheergaraday dalkan ha loo gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan subscribe.